Laakiinse laba mid uu ku xun yahay.
Sax.
Labada mid uu ku xun yahay, magacuu ku yeelaa, aslina ku dilaa.
Hoosoo kaa qaniinaa.
Hoosuu kaa qaniina.
Sax.
Yuu yahay marka ninkaas?
Dayaxweershe. Dayaxweershe anigoo gurigeeda aan jiif waan ula shaqeyhay.
Sax.
Qolka dadka qolka kasoo bixida yeeros.
Sax.
Marshaale qolka soo bixi.
Ha wah an inta u shaqey wayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba joogto, waa salaamantii. Channelku waa Soya Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin Xasooya. Okay, mar labaad soo dhawaada iyo muuqaal kale. Intaana muuqaalka guda gelin horta sida caadada ahayd waxaad hal mar subscribe saartaan channelka Dowsa Channel, oo ah gabar aad iyo aad active u ah, gabar Soomaaliyeed oo aad dadaal la shaqeynaysa, haddana u baahan keliya inaad dhiirigelisaan. Sidoo kaleet waxaad subscribe gareysaan channelkan idin sheegay. Waxaad i weydiiseen channel aad ka daawataan filimada af Soomaaliga aan turjunno ee Sooya ka soo baxo iyo musalsalada. Haddaba waan idiin sameynay. Channelkaasi waxaa la yidhahdaa Soya Films Music and Movies, Soya Films Music and Movies, sida shaashadda uga jeedaan. Channelkaas subscribe gareyso haddii aad dooneyso musalsalada iyo filimada oo Hindiga ah oo aan ka dhigna Soomaaliga iyo weliba wadan walbo filimka ahaadaba. Anyway, filimada aan turjunno iyo musalsalaadka waxaad ka heli kartaa channelka aan kuu sheegay shaashadda ku saaran. Fadlan booqo, subscribe gareyso, berita iyo eedin. Waa mahadsan tahay. Sidoo kaleetana Warmoog Channel, Warmoog Channel waa idin sheegay, channelkaas waa Sooya kale. Waad noo subscribe gareynaysaan, waad noo dhiirigelinaysaan, waa mahadsantihiin. Intaas kadib waxba yaan idinku dheereynin share outka. Waxaan gudagalayaa muuqaalka aan doonaya inaan ka hadlo. Mara waaxid mara tani waxaan horta aniga ku celcelinayaa oo mar walbana aan ka hadlaa, markii dadka shaqaysta ay ka shaqaysta social mediaha ay kala tagaan, shaqaduna laysla fahmi waayo, in aanan laysku reeban wax sumcadara ah, sidoo kaleetana aanan isqabqabsi iyo shoobara la abuurina. Mar walba ka ballamaa, haddana saasay tahay way dhacdaa. Sababtay u dhacdana wax kale maahan. Saan ognahay Soomaalideena waxa waaye badanaa anaga ma naqaano waxayna ku cibro qaadasho ma naqaano, because of qofka maanta haddii shilkan uu galo, berito waxaa la rabaa inuu yacni difaac ka galo. Tusaalo, saad ogtihiin, Marshaale Yare wuxuu ahaa nin comedian ah ama nin mujaajiliista oo Soomaali oo dhalinyaro u ahaa. Marshaale Yare hadda ka hor video laga soo sameeyey oo la ahaa in Marshaale Yare ay ku kaliftay danta inuu inta baxay dhismo ku biiro, dadka wax dhiso, yacni fuundigo, fuundiyaashoo kale dadka ah ama shaqaalaha ah inuu noqday, oo markii la weydiiye, la wareysana, uu yiraahdo: "Aniga yacni majaajiladayda iyo talentigayga intaba Soomaalidu garab ma siiyaan, mana daneeyaan, mana itaabageliyaan, investmentna ma haysto, qof maanta isoo dhaweeya xataa i dhiirigeliyo oo motivation ii sameeyo, shaqo isiina ma haysto." After all, waxaa dhacday Fartuun Balbalaarka Official in uu kasoo muuqdo Marshaale Yare. Fartuun yaa shaqaaleysay oo uusan ka marnayn ninka la leeyahay Dayaxweershe Dugaal Media. Saan ognaha horta dadkaas waa sida family, meel bay wada degan yihiin, way wada shaqaystaan, hal guriyay wada degan yihiin, kor iyo hoosa la kala degan yahay. Fartuun waxay shaqaaleysiisay oo la shaqaysanayay, la xamaalanayay ninkii Marshaale Yara ahaa, ayadoo mushaharkiisii uu dhiibayo wiil kaleete oo Yurub jira, si ninkan loogu sameeyo motivation amaba dhiirigelin. Yaa arrinkaas loo sameeyey. Horta arrin qurux badan oo ahaa, anagoo dhan waa bogaadinaynay. Wuxuu ahaa wax aad iyo aad u wanaagsan, wax lagu farxo ahaa. Marshaale Yare wuxuu la shaqaysanayay in muddo gaaban ah Fartuun Balbalaarka iyo wuxuu u dhexeeyey ninka la leeyahay Dayaxweershe, isagoo sometimes kasoo muuqanaya journalistka kale, sida channelka Durdur Media oo kaleeto kasoo muuqanaya. Okay, ma xuma in uu qofkan baxo oo channel kala tago ama uu shaqaysto ama uu noqdo qof yani flexibility leh. It's good idea. Laakiin waxaa qaldan markii shaqadu ay yeelato dhammaad. Maxaa sababa horta in xumaanle lagu kala tago? Maxaa diiday in dadku ay wanaag ku kala tagaan? Qodobka labaad marka oo hadda aan rabay inaan ka dul dhaco oo muhiimaddu ay tahay, Marshaale Yare wuxuu kasoo tegay Dugaal Media iyo weliba Fartuun Balbalaarka Official. Wuxuu maanta waraysi siiyey Lilife Media. Okay, waraysigii Lilife Media uu ka bixiyey Marshaale Yare wuxuu ka sheeganayaa dhibaato fara badan halka uu ka yimid, oo ah Fartuun Balbalaarka Official channelkaasi uu ka mid ahaa oo u shaqaynayay uu ka tabanayaa dhibaato. Sidoo kale wuxuu kasii tabanayaa dhibaato Dayax oo leh Dugaal Media, oo uu leeyahay sababaha aan kaga soo tegay Fartuun xaggeeda waxaa 80% mas-uuliyaddeeda lahaa ninka la leeyahay Dayax Weershe. Okay, anu ma sheegi karo sababahaas, laakiin Marshaalaha afkiisa ka sheegaya. Labo, Waxa ugu badan Marshaale uu sheegayo, uu ku celcelinayo, waa in uu dareemo wax la yihahda faquuq amaba ficil amaba waxyaaba noocaas inuu dareemay ayuu sheegay.
Marka horta sababta meesha iga soo waday waxay tahay meesha aan joogay horta qof adduun.
Horta meesha Marshaale, meesha inta la gaarin ka hor, horta intaad joogto maho?
Ka hor intaa joogay.
Intaana la degnayd asxaaba ahayn.
Sax.
Rag baa kusoo xiriiriyey, waxaa lagu dhahay qoladaas la shaqeeya.
Sax.
Marka waxaa kaa rabaa tiimkaa la shaqeynaysay, tiimkuu ahaa iyo waxyaabihii idin dhex maray inaad dusha martid marka.
Tiimkoo ahaaye, horta tiimka ahaay tiimka Fartuun Balbalaarku ahaaye.
Si fiican.
Marka Fartuun Balbalaarka walaashee waaye, gabar walaashee waaye, gabar aan walaalnaan, gabar aad isku fiicannahay waaye.
Si fiican.
Marka ilaa hadda aniga ma karaja dhicin ma kaste. Ma gabar walaasheena waaye. Marka mar walbo qof walbo walaal wuxuu ku fiican yahay horta walaal markuu isxukumayo.
Si fiican.
Markuu isxukumayo oo walaal ku fiican.
macnaha wixiisa haysto.
Haa.
Si fiican.
Marka qof la xukumayo, qof la xukumayo xad ma laha. Ya.
Markii la xukumaa.
Marka Fartuun horta gabar walaa waxeeda dhan linaa xukuma, limaa gacanta ku haya.
Yuu yahay marka ninkaas?
Dayaxweershi. Dayaxweershi anigoo gurigeeda aan jiif waan ula shaqeyhaya. Qolka dadka qolka kasoo bixida yeerus.
Marshaale qolka soo bixi.
Ha, wah, an inta u shaqey hoyaa.
Fartuun Balbalaar.
Qolka jiifa miidhino. Haddana maxaa liiga bixiyo? Sababtii sheeg. Sabab ma jirtaa kasoo kaca dili.
Isma ku dhoy.
Ya.
Isaga ma ku dhahay?
Maya, Fartuuna uu soo sheegay.
Fartuunta ku dhayso.
Ha.
Okay.
Fartuuntana ma wadato miyaa warka?
Sabab ma jirte, maya.
Okay.
Dayaxa wato, Fartuun ma wato. Idaa dee wada leedataa gooni waay. Marka waxaan ku dareemay ya anaga oo ka soo baxay qolka oo soo socda, iidaa iga hormarta guriga. Waxaa haye, ma soo kicis, ma soo bixis? Ha ha, ay dhoosa waa soo kici, naga soo bax dhayaaqa.
Si fiican.
Waa sii dhegeysta, gadaala u naqday.
Marka waa aragteen wixii Dayax iyo Fartuun kala qabsaday iyo Marshaale. Haddana waxaan ka hadlaynaa oo Marshaale ka warbixin doonaa waxyaabihii asiya Xastoob soo kala dhex maray. Marshaale, soo dhawo marka.
Waan dhowahay. Asxaabta aad baa u mahadsantihiin inta isoo dhaweysay, inta waxaan salaamayaa inta ku xiran Lii Life Media.
Si fiican.
Hataa markiin ka taga hataa magaciisa waa iloobe. Lii Life Media waa xabeebi ani dhan xadkayga Lasoo dhaafi.
Waa dhaafi. Sax.
Ha, marka horta sidoo sheegay Ismaaciil Ciilow, markaan ka tagay Fartuun Balbalaarka aan tagay Xasan Toob, laakiinse laba miduu ku xun yahay. Labada mid uu ku xun yahay, magacuu ku yeelaa, aslina ku dilaa.
Hoosoo kaa khaniinaa.
Hoosuu kaa qaniina. Magacuu ku yeelaa, asiluu ku dilaa.
Laakiin saa ku
Ma fiicana.
Si fiican.
Adile dub, adile daangeeso ma fiicana. Ma kasti horta yaarkan mobeelkaana wataa, niclaana wataa, wewewe soo caabiya, lambarkiis waa kan gogo dada haye, waa lagu soo caawiya, dadaa lambarkiisa yaqaana magta. Lacag kugu soo tiira.
Marshaale.
Hebelow dhiib. Hebelowgii haye, lacagtaasaa lagu soo dhiibi markaas video kaa duwena dhash horte waa kugu kor tuugsanaa.
Adoo kugu kor
Waa aslan kaa cunaa. Waxaa loo soo dhiibi asle cunaay.
Waa tahay, waad aragteen aan u malaynaa labada muuqaalba. Marshaalyare wuxuu dacwad ka yahay officialka Fartuun Balbalaar official channel, wuxuu kaloo dacwad ka yahay Dugaal Media oo kula soo dhaqmeen midibta koor iyo siduu sheegayo in ay ficficleen, ay soo fiirfiireen, kadibna uu kasoo tagay. Ma xuma. Sidoo kaleet wuxuu dacwad ka yahay Xasatoob, wuxuuna leeyahay Xasatoobna waa idha. Horta anu ma sheegi karo in Marshaale Yare la yiri waxaan dhan la yiri in wixii ay jiraan. Horta ani hadda 100% ma xaqiijin karo, laakiin hal midaan sheegaynaa. Horta horena waa u sheega, haddana waa ku celinaya. War qof waliba asagoo og meesha xaaladda ka jirta uu tagaa, uu ku biiraa. Markaad ku biirayso go-aankaad kugu biirtay niyo markaad meesha kasoo tagtay yeelo. Dadku maanta oo dhan inay dacwadaan waa laga fiican yahay. Tan xigto, janaladan markii janalka qofka uu kasoo taga qabtaan, hebel maa warka haysa? Haa, hebel ma jafe, hebel ma cayne, hebel wax ma sheege, ha soo fariiso aaba kaamirada, dhaqso dhaqso, war fiicanaa jiraba, hebel ala cayraba, kaale keen janal iska dhahaya ayagana. Horta iimaanka Allah noo sugo. Irsaaqadii yaa luuq gashay markaan, irsaaqadii ma aragt yaa luuq gashay.
Because of qofkan qof kale in wax laga sheego waaba u degdegaaba. Dadkan meelaha kasoo tagaa, meelaha kalena warka geynayana, ayaguna horta waxaa leeyahay, horta niman yahow tartiiba. Dadkan marka hore waxa ku darsanina. Haddii berita aad wax ka sheegi rabtiin, haddii aad wax ku darsatiin ee cilaaqaad idin dhexmar, cilaaqaadkuna uu dhammaado, uu dhammaad yeeshay, lagu kala tago shaqadiina, waxba qofka meel ha uga dhicin, yaa lisa ijaafeysanine, ha lagu kala guuro. Ardullahi alwaasic, qof kasta dhulkan waa weeyahay, meel aa ka shaqaysto. Janalada waa badiyin, kasoo tag, meel kale iska tag, shaqayso. Laakiin adi qofki inaad wax ka sheegtid waajib ma ahan. Dacwadda in social media la keenan waajib ma ahan. Social media maxkamad ma ahan. Tiimka isdagaashana waxaan kula ballameynaa Marshaalayeer. Waxaa leeyahay aniga niyo fariimaana diido gaarigan handbrake u taag, jooji, waxaa aawadid iska dhaaf. Tiimamkaas waa kasoo dhamaatay, waxba ha aflagaadeeni dadkan, yaa lagugu dirin. Haddii lagu dirooyo, haddii aad toos dacwo uga qabtid ee wax kaa haleeyeen, niyow iska dhaaf. Hadda waa kasoo tagtay, shaqeyso. Shalib waa u shaqeynaysa, igma tuugeys. Haddana meeshaa tagtay ka shaqeyso, raggaa la joogto la shaqeyso ama kuwo kale la shaqeyso. Laakiin muhiimaddu waxa waaye waxba yuusan warkaa tegin. Hadalkan tirada badan aad dhehaysa iska dhaaf, waxba yana yaa lisxagan all. Waxaan u leeyahay marka dadkan kalena waxaa leeyahay, dadka inta wacatiin aad shaqaalinaysa, hadhowna aad baadilaysa, Ilaahay ka cabsado. Dadka masaakiinta xaqoodu yaa la gelin, dadkan ha laga leexdo. Dadkan masaakiinta iska dhaafa, naftaad u keenteen ka leexda. Janalada saddexda janal dacwada laga yahan u sheegaane, dadka masaakiinta nabadgeliya. Waayahay asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Sidaas nabadgeliya. Videoga like saar sidaan kuu sheegay, share garee, asxaabtooda la wadaag. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe garee, si mar walba akhbaaraadkan soo dhigan ama muuqaalada ay si toosa kugu soo gaaraan. Waxaan ku leeyahay bye bye, see you again next video. Maca salaama.